Dhallinyarada iyo haweenka kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyada Togwajaale oo telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlay gudaha degmo ganacsiyada Togwajaale ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu doorashada madaxtooyada wakhtigeeda ku qabto. Sidoo kalena waxay sheegeen inay taageersan yihiin baaqi ka soo baxay labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID ee ku aadanaa in mudaharaad salmiya ay qabanayaan. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, taariikhdu iyadaas qortaa. Maanta waddankani haddii uu dhibaato galo ama uu vacuum galo, waxa ku suntanaanaya waa adiga. Haddii barwaaqo iyo dimuqraadiyad iyo horumar galana, adiga ku suntanaanaya, mucaarad kula yeelan maayaan. Marka waxaan leenahay, waqtigaa gebagabada ah taariikh xun iyo magac xun ha kaga tegin. Waa talo aan kaga soo jeedinayno annagoo ah dadkii kula deegaankaa weliba ee aad ka soo jeeday. Marka taas waa taas. Waxaa kaloonu ku leenahay, doorashooyinka lagu murmayo waynu naqaanaa Disembar iyo Noofembar mid ka horreeya, bisha 11aad iyo bisha 12aad. Doorashadu waxay ku suntan tahay madaxweynuhu in la qabto waa bisha 11aad, ta golayaa ururaduna waa bisha 12aad. Marka ma garana meel adigu aad ku kala wareejinayso labada bilood. Dee ma garana kaalendarkaad isticmaalaysa. Adu kaalendarkaad isticmaalaysaa ma kaalendar aad jibadda kala soo baxdayba? Kaalendar Muuse aad shaqayn maayo ee kaalendarka caadiga ah ee dunida ku dhaqantaa shaqaynaya. December iyo Novemberna dee November waa horeysa. Taasi waa taa. Halka kale waxaan ku taageeraynaa maanta oon rabaa fursaddan uga faa'iidaysto, waxaa baryahan ba hadlayey cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta beesha Subeer Awal. Maanta ugu dambeysay waxaa hadlayey suldaanka Subeer Awal. Wuxuu ka hadlayey qodobo badan. Horta ducadiisii inoo duceeyey oo abaaraha iyo dhibaatada, waxaan leenahay suldaan, Ilahay hanoo aqbalo. Aamiin baanu leenahay, aamiin baanu leenahay, aamiin baanu leenahay. Waxaa kaloo leenahay talada suldaanku soo jeediyey, ummadda dhaqan baa hogaamiya, anaga suldaankaanu hogaamiya, nin siyaasi anaga nama hogaamiyo. Halka suldaanku dhahdo mara iyo talada suldaanku keeno ayaanu qaadanaynaa. Annaga cumaamad baanu hogaamisaa oo adiga tii Muuse kursiga ku saartay siyaasad waxay ahayd dhaqanku ahaa, suldaankaasuu ahaa. Aad maanta leedahay waxba ma tihid. Markaa Muuse waxaan leenahay, kusoo noqo xayndaabka iyo hogaaminta dadka kusoo noqo ku leenahay, oo ummaddan dhegeyso, oo aad dadka maangaabka ee kula talinaya ha dhegeysanin ee beenta kuu sheegaya. Annagana taarikhda hanaga xumaynin, adiguna taarikhdaas ka xumaynin, ummaddana ku hogaami sida la rabo. Taas waa taas. Waxaa lagu jiraa xilli adag, ummadda muranka ka daa, kusoo noqo xayndaabka siyaasiga ah. Waxaanu ku leenahay taageere, haddii aad arrimaha kusoo noqon weydana, waxaa dhici doonaa mudaaradada salmiga oo sharciga ogolyahay.
Saxaafadda madax bannaan oo saaf ugu horreeyo, waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Aniga oo ku hadlaya afka taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Togwajaale, waxaan xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreeya oo ugu horreeya musharaxa xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga aan ka tacsiyadaynayaa hadalkii shalay ka soo baxay ee dumarka maatida ah ee waxa weeyaan lagu yidhi, maxay ahaydeen, inankeenaa la diidan yahay, iyadoo looga dhigayo madaxweynaha lagu leeyahay inankeenaa la diidan yahay, sida qabyaaladaysan dumarkii wax loogu shubay ee caayayey xalay guddoomiyaha ee reer Wajaale. Hooyooyinkaasi waxa weeyaan waa hooyooyin innocent ah, waa dad iska danlaya oo dumarkii sariibadda ka shaqaysanayaya ee waratada weeyaan. Dumarkaasi oo si qaldan wax loogu soo sheegay ayaanu ka tacsiyadaynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Togwajaale. Hal qodobna waanu u sheegaynaa, waxaanu baaq u diraynaa oonu u sheegaynaa oonu taageersannahay amaamiirtii ka soo baxday maamulka xisbiyada mucaaridka. Waxaanu taageersannahay baaqii ka soo baxay suldaankii Subeer Awal. Waxaanu taageersannahay baaqii ka soo baxay salaadiintii, siyaasiyiintii Subeer Awal.
Nu ka xunnahay dadkii mataqaanaa shalay tole ka hadlayay miidiyaha ee ahaa dumarka iyo ciyaalka, kuwaasi oo mataqaanaa ay program qaldan lagu shubay oo aan loo baahnayn mataqaanin madax ama dad mansab la caayo oo madaxa. Xitaa horta madaxda waanu ka tixsiinaynaa. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay haddaanu nahay dhalinyarta ka soo jeeda ee mataqaanaa ee gobolka, gaar ahaan degmada Wajaale ee uu isagoo hormuudka ka yahay, inuu ka daayo oo mataqaanaa uu tanaasulo oo doorashooyinkan iyo waxaan mataqaanaa ay dhakaa la iska saarayana sidii loogu talagalay loo wado. Intaa markaan kaga gudbo, dee dalku waxa weeyaan kolley tole sidaynu ognahay Somaliland iyo meelo badan oo adduunyada ka jiraba Abaaro baahsan baa jira, kuwaasoo ma taqaannaa ragaadiyey dadkii bulshadii ay ku dhaqnayd Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waa la isdhaandhaamaaye, dalku ma taqaannaa xaalad adag ayuu ku jiraa. Taas waxaa dheer in muran siyaasadeed oo ma taqaannaa aada u baaxad weyn uu ka jiro dalka. Madaxweynaha waxaan u baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hoos u eego xaaladda ka jirta dalka ama Jamhuuriyadda Somaliland uu isagoo hogaaminayo.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa un yah, madaxweyne, doorashada xilligeegii ku qabo baan leeyahay, yah, xilligeegii ku qabo. Haddii kale mudaharaadada salmigaa dee ayaan anagu taageersannahay.
Madaxweynaha, mudane madaxweyne, doorashada xilligeegii qabo adigoo naga raaliya.